Somalilandna argagixisan maaha, dhaqan ahaanna uma le, mabda ahaanna dad waxaa samayn kara maaha. Mas-uuliyaddooda waa ka weyn tahay. Waa dad nabadgelyada Geeska Afrika xoog uga shaqeeya wey. Uu ka abuuri karaa ma jiro gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Waxa weeye waa wax ku xidhan dadka shacabka ee deegaanka. Shacabka maanta jooga gobollada sidaad aragto Sool iyo Sanaagba waxay u haalan yihiin siday walaalahooda reer Somaliland wax la qabsan Axmed Karaash dee odaygu waana nin weyn, waxay la tahay arrintaas isagay ku kooban tahay.
Dal.
Yaa hanjabaadda iyo hadidaadda iyo haddii waxba ma tiraan, waxba ma soo kordhiyaan.
Laakiin farriin maxaad u diraysaa?
Farriin waxaan u dirayaa inuu dadka waa nin weyne ka shaqeeyo nabadgelyada labada dal, sidii shucuubta labada dal ay nabadgelyo ugu wada noolaan lahaayeen, sidii shucuubtu dana badanba iskaga xidhane aanay wax dhibaato aanu u dhex dhigeen. Wax maanta lagu naaloonayaa oo Somalilaano uu isagu wax ka qaban karaya, wax yeeli karayaa ma jirto.